Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo Axmed Baqaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye iyo weliba baraha bulshada. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada halkani ku xidhan mar kasta. Subscribe da channelkeena, sidoo kale like saar. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad sii share garaysid oo aad gaadhsiisid saaxiibadaada ku sugan dalka Jarmalka iyo guud ahaan caalamka. Qodobada wararkeena maanta aynu kusoo qaadan doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona mawduucyo maadaama dhowr maalmood ka maqnaata lafteeda. Waxaa idin hayaa arrin kaloo muhiima. Waxaa idin dulmaray labadii saddex cisha u dambeeyey dhacdooyinkii dhacay ayaan jeclaystay inaan si aad u ogaataan waxyaabaha muhiimka idinka idin taabanaya. Waxaan ka hadli doonaa dukaanka Aldi oo labada Aldi, Aldi South iyo Aldi Nord, oo alaabay hore u iibiyeen doonaya in dib loogu soo celiyo, taasi oo alaab caafimaadka carruurta waxyeeli karta. Mawduucaasi ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkad dhanka tallaalka ah oo ku taalla gobolka Baden-Württemberg oo iyada lafteedu tallaal sansaankiisa uu fiican yahay soo saartay iyo tijaabadeeda qaabka ay u socota ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale ee wararkeena maanta aynu ku eegi doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona safarkii maanta Angela Merkel ay ku tagtay gobolka Bayer, madaxweynaha gobolkaasi iyo weliba goobaha ay tageen ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale mawduuc muhiima ayaynu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa waa kuma Rambowga Jarmalku. Haddaad daawatay filimka Rambo qaybtiisa u horeysa ee kaymaha lagu matelayo, haddii waa kuma ninkan haddaba Rambogan cusub ee dalka Jarmalka kasoo baxay? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Markaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu eegi doonaa iyo dhacdooyin fara badan, balse inta aan intaa hore gelin, maadaamaan dhowr cisho aan warbixino idiin soo gudbin, su-aashu waxay tahay: halkaad ku maqnayd? Maxaad qabanaysay? Waana ku sugaynay ee xaggaad aaday? Waxaa idin wadaa hadiyad insha Allah. Qofka muuqaal ayaa idiin samayn doonaa maalinta berriya insha Allah ama berri dambe. Waxaan isku dayaya inaan berri muuqaalkaas idiin sameeyo. Waxaan doonayaa inaan hadiyad siiyo qof kastoo qof ka mida dhammaan dadka i daawada, hadiyadaasi oo noqon doonta hal buug oo free ah. Bugaagta ku qoran afka Jarmalka iyo Soomaaliga ayaan si free u siin doonaa qof kasta oo dalka Jarmalka jooga ama wadamada kale aan Jarmalka ahayn ee luuqadda Jarmalka ku hadla, ama qofkii doonaya inuu barto luuqadda Jarmalka. Hal buug oo ku qoran af Soomaaliya, af Jarmal oo free ah, soo diristiisa iyo iibsashadiisuba ay free tahay, ayaan qof idin ka mida siin doonaa. Qofkaasi wuxuu noqon doonaa mid ka mid a taageerayaashayda, asxaabteyda igu xidhan. Hadiyadan hadda idin ballan qaadaya, maxaan berri video idinku sameynayaa? Intaan warka idin gelin, hadda ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Buugga waan bixinayaa qof kasta oo muuqaalkan daawadaa. Dadka muuqaalkan daawada qof ka mida ayaan buuggaas siin doonaa. Buuggaas waxaan bixin doonaa maanta waa Talaada haddaanan khaldanayn, ha waa 14-kii bishii toddobaad 2020-ka. 21-ka bisha toddobaad ayay ku beegan tahay, 7 cisho kadib. Maanta 7 cisho kadib ayaan qof ka mida dadka muuqaalkan hadda aad daawanaysa daawaday aan siin doonaa hal buug oo freeya. Qofkaasi maxaan ku siin doonaa? Sidaan u xulan doonaa insha Allah? Waxaan samayn doonaa si gala, sababta ah idinma aqaani. Asxaab hore badan oo barnaamijkayga daawadayna ama ilaa bilowga igu xidhnaana way joogaan. Marka insha Allah hadiyado badan ayaan idin qorsheeyey, aan jeclaystay inaan qof kastoo idin ka mid a marba taageerayaashayda aan siiyo. Laakiin maanta maadaama bugaagtii hayo oo ay la joogaan, waxaan jeclaystay inaan hal mid free ku dhiibo oo aan saaxiibada i daawada maalin kasta waqtiga geliya inay commentiyada soo qoraan aan si freeya ku siiyo. Marka insha Allah waxaa lagaa rabaa shuruudo yaroo gaaban inaad samaysid. Number one, waxaan doonayaa qof kasta oo qofka ku guuleysanaya waa inuu shuruudahaas soo buuxiyaa. Waa inuu marka hore subscribe saaran yahay channelkan qofkaas. Number two, waa inuu muuqaalkan daawaday. Si muuqaalkan u daawaday waxaa lagu garanaya waa inuu commentiga kusoo qoraa qofkaasi magicii, ama magacaaga uma baahni, adigu commentiga igu soo qor uun halka aad joogtid. Waxaa tahdaa Jarmal baa joogaa, Jarmal ma jooga, ama adigu dadka commentiyada bixiyo qof kamid un baa siin doonaa. Waxaad doontid commentiga kusoo qor, aday kuu taallaa. Marka dadka commentiyada bixiya matin, laakiin qofkaasi waxaan ku xulan doonaa marka aan taabto qofkaas anaan arkayn ayaan waxaan raadin doonaa qofkaasi inuu subscribe ii saaran yahay channelkayga, uu subscribe saaran yahay, number one. Number two, waxaan eegi doonaa inuu qofkaasi like gareeyey pagekayga.
Privateka ah ee Facebook ee Ahmed Baqaye ku qoran yahay. Badankiina waa taqaanaan, warbixinooyinka iyo dhacdooyinka ayaan qoraal ahaan idinku soo dhigaa. Sidoo kale labadaa shuruudood oo keliya haddaad buuxisid, nasiibkaaguna noqdo qofka buugga ku guuleystay, waa ballan, aniga ayaan kuu soo diraya oo gurigaaga kugu keenaya. Marka waa inaad shuruudaha kasoo baxdaa. Channelkan subscribe saar, like garee muuqaalkan hadda daawanaysa, like garee channelka, subscribe saar. Sidoo kale waxaad like garaynaysaa pageka Facebook ee Ahmed Baqaye, muuqaalkana waa share garaynaysaa. Waa subscribe, like, share iyo like aad saartid pageka. Inta haddaad samaysid, commentiga ayaan ka dhex raadinayaa qofkaad noqotid, si free ah ayaan kugu soo diri doonaa. Haddaad doontid buuggaas sidaa doontid ka yeel, qof kale kasii iibi, asxaabtaada si aday ku taala. Insha Allah maanta maalinteeda 21-ka bisha ayaa halkan soo fadhiisan doonaa, idinkoo arkaya idiin samayn doonaa. Saasay noqon doontaa. Marka ha ilmaam inaad comment garaysid. Haddaad comment gareyn weydid, waa adagtahay sida dadkaas uga mid noqotid. Waxba hadalka yaanad ku dheerayn, aan kore uga sii baxo. Warbixinteena koowaad waxaan ku eegi doonaa shirkadda Aldi ee supermarketka ah, ee supermarketyada caadiga dalka Jarmalka ka mid ah, alaabooyinka keenta, alaabooyinka laga iibsado, ayaa waxay iibisay alaab yaryar oo sawirkeeda inaan idiin soo dhigaan jeclaa, laakiin waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta communityga ee YouTube-ka insha Allah. Sawirka alaabtaasi waa alaab yaryar oo caag caag yaro intaa leeg oo kala kala duwan leh, sidoo kale biyaha iyo sharaabada lagu qaboojisto ayay dadku ka iibsadeen. Waxaa markaa la sheegay in alaabtaasi had caruurtu ay cuni karaan, oo marka caruurtu arkaan hadday cunaan ama ay caruurtaasi cunto, ay caafimaadkooda dhibaato ku keeni karto. Marka waxay ka dalbatay qof kastoo alaabtaasi iibsada inuu dib u soo celiyo oo ku soo celiyo halkii shirkadda Aldi, haddii Aldiga waqooyigeed yahay iyo haddii Aldiga koonfurta yahay labadaba. Sidoo kale, maadaama communityga ka hadlaya, communityga lafteeda waxaan idiin sameeyey codayn aan doonaya inaan ku kala ogaado barnaamijyada wararka aan ahayn aan idiin samayn doono insha Allah. Barnaamijyo badan ayaan qorshaystay oo kami aan halkaas idiin soo dhigay. Waxaa kamid a barnaamij kamid a waxbarashada, sida qofku inuu qayb sida uu social media u isticmaali karo, haddii Facebookkaaga kaa celiyeysmo ama WhatsAppkaaga oo kale, sidaad u saxan lahayd oo kale, qofkii doonaya in loosoo sameeyo vlogs iyo baa ku jiro codaynta dad u codaynaysid iyo dhul barasho. Waxaa kamid a horumarinta nafta qofka, sidaad noloshaada u horumarin kar lahayd, dadka dhibaatooyinka ku jira lacageed, lacagta caydha qaata ama shaqaysta laakiin lacagtoodaasi aan isugu beegmin, qaabka isugu beegmi lahaayeen ee u qorsheyn lahaayeen lacagahooda, iyo barnaamijyo badan noocaasa. Sidoo kale maadiyo qosol oo aan cid dad badan u codayn, ilaa iminka dad 100 qof ku dhow ayaa u codeeyey. Ka mid noqon dadkaasi oo choicekaaga qaado insha Allah. Labada shay ee kaalinta koowaad iyo labaad soo gala ayaan toddobaadkiiba hal mar idiin soo samayn doonaa mawduuca ku saabsan. Waad mahadsan tihiin. Waa communityga ayuu yaala YouTube markaad joogtid, home, videos, playlist, then community. Waxaa ku xiga community. Communityga tegaysaa, kadib markaas kala soo kaa doonaysa u codaynaysa. Waad mahadsan tihiin. Qodobka labaad ayaynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ogtihiin in tallaalkii xanuunka coronavirus ay shirkado badan isku dayayaan, dunida wadamo badan ay ku howlan yihiin sidii ay tallaal ugu soo saari lahaayeen coronavirus. Haddaba gobolka Baden-Württemberg, magaalada Tübingen ee gobolkaasi Baden-Württemberg, aan idhahda gobolkan aan deganahay ee Baden-Württemberg, ayaa waxa ay soo saartay tallaal. Tallaalkaasi waxa ay ku tijaabisay 50 qof oo wejigii koowaad. 50-ka qof waxay sheegteen si wacan tallaalkaasi ugu guuleysteen, tijaabadiina ay si wacan ugu guuleysteen, caafimaadkoodana aan wax dhibaataa qabin oo taam yihiin. Oo inta badan tallaalada wax laga baqaa qofka inuu dhibaato kale u gaadhsiiyo, ama marka wixii lagaga daweynaya lagaga daweeyo ama lagaga talaalay inuu dhibaato kale caafimaad u geeyo. Marka waxay sheegtay in way fiican yihiin. Marka shirkadaas iyo shirkadda magaceeda waxaa lahahdaa CureVac, waxay ku taallaa gobolka Baden-Württemberg, gaar ahaan magaalada Tübingen, iyo cisbitaalka magaaladaasi University Klinikum ee magaalada Tübingen ayaa iska kaashanaya arrintaasi. Waxaanay shirkaddu dalbatay in ay hesho dad mutadawiciin ah ama iskaa waxu qabso ahaan u doonaya in loo tallaalo oo ay tijaabadaas uga qayb galaan. Waxay soo diiwaangeliyey ilaa hadda 4000 oo qof oo doonaya inay tallaalkaasi isku tijaabiyaan, si ay haddii ayagu guuleystaan, alxamdulilah guuleysta, dad kalena guuleystaan, haddii ay khasaaraanna naftooda u huri karaan inay riskigaasi galaan. Marka shirkadda waxay sheegtay wejiga labaad inay hadda bilaabayso, waxaana qaadan doontaa 198 qof oo 4000 oo qof ka mid a. Tallaalka ayaana lagu tijaabin doonaa insha Allah. Wixii kasoo baxa wejiga labaad iyo sida uu noqdo wararkeena ayaad ka daawan doontaa. Safarka Angela Merkel iyo magaalada Bayer iyo kulankii maanta intaynaan u gelin, waxaanu eegaynaa waa kuma Rambo. Waxay warbaahinta Jarmalka ugu yeedhaysaa Schwarzwald Rambo ama Rambo.
Rambogii kaymaha ama kaymaha madow gobolka Baden-Württemberg ku yaala ayaa ninkaas loogu yeedhay. Haddaba waa kuma? Waa 31 jir ku noolaa magaalada magaceeda la yidhahdo Abno. Waxa uu ka shaqeyn jiray sakuurad. Kadib lacag la-aan iyo qarash la-aan awgood soo food saartay ayaa waxa iska bixin kari waayey kiradii gurigii uu deganaa. Saa daraaddeed muddaba waxa uu ku noolaa kaymaha oo waxa uu ahaa qof bilaa guri ah. Markaa kaymaha ayuu ku dhex noolaa. Ninkaasi waxaa baadhaya 100 askari tiro ka badan oo halkaasi baadhitaankiisi wada. Diyaarado iyo ey ayaa sidoo kale lagu baadhaya magaalada Obno. Sida maalintii shalay ahayd warbaahintu qoraysay, waxaa la xidhay iskuullada iyo kindergartenada, cabsi laga qabo inay khatar kasoo food saarto ama ilmo wadda iska maraynaya ay askartaa badana lugeynaysa carruurta indhahooda ay ku dhacaan ama waxyeesho ama iyaga laftooda waxyeelo ay soo gaadho. Sidoo kale websiteka Bilda ayaan maanta ka akhrisanayay, ka daawanaya aan idhaahdee, dad la wareysanayo oo iyaga laftoodu kaymahaasi ku nool oo bilaa guriga, balse aan dadka ku dhex noolayn ee kaymaha ku dhex nool, oo iyaga laftooda ka warramayay qaabka halkaas loogu noolaado. Waxay sheegeen inay nolol caadiya tahay, dadku ay ku dhex noolaan karaan sida gurigooda caadiga ah oo ay meel nolosheedu caadiya ay tahay. Weli ma hayno qof Soomaaliya oo soo tijaabiyey, balse haddii la noolaado, Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, Soomaalida oo dhan maa, Soomaalida qaar ka mida waxay ku mahmaahi jirtay, kaftan ahaan ay ahayd ka warmahay, laakiin "Cimrigaagoo dheeraadaa geel dhalayana ugu tusaa." Cimrigeenoo dheeraadaa iyo qurba joogi waxay ku tustaa inaad aragtid dad waaweyn oo kaymaha ku nool. Waa tahay saaxiib yaal, intaas qodobkaasi kaga gudbaynaa. Insha Allah waxaynu eegi doonaa magaalada Bayer ee magaalada München ee caasimadda gobolka Bayer. Aan dhahda gobolka Bayer oo dhan, madaxweynaheeda iyo madaxa guud ee dalka Jarmalka, Mrs Angela Merkel, ayaa maanta ay kulan ku yeeshay gobolka Bayer. Sidoo kale kulankaasi shir jaraa'id ay qabteen, warbaahinta ayay kula hadleen, arrimo badan ayay ka hadleen. Insha Allah shirka jaraa'id oo turjuman waa idiin soo gudbin doonaa. Kulanka si qurux badan buu u dhacay, walow ay siyaasad ahaan inta badan warbaahintu tiraahdo in ay aada u kala fog yihiin, balse haddana safar qurux badan ayay wada qaateen. Goobo badan iyo webiyaal iyo goobo qadiimiya gobolkaasi ku yaalla ayay booqasho ku wada tageen, iyaga oo gawaadhi casriya, gawaadhida casriga kuwa hadda la isticmaalaya, gawaadhi qadiimiya wada kaxaystay, islamarkaasina waqti fiican ku wada qaatay gudaha caasimada gobolkaasi Bayer. Insha Allah wixii xooga kasoo kordha kulankaasi iyo wixii lagaga hadlo wararkeena dambe ayaynu ku wada socon doonaa. Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, qodobadii wararkii iyo dhacdooyinkii maanta ugu waaweynaa idiin soo roriyay. Maanta oo keliya may ahayn, dhacdada Aldi oo kale toddobaadkan dhammaadkiisii ayay ahayd. Waxaanu isku dayanaa inaan intii maalmihii aan wararka idiin soo tabin aan xogihii muhiimka ah aad doonaysaan inaad ogaataan aan halkan idinku dul marno. Insha Allah maalmaha soo socda wixii warar soo baxa iyo dhacdooyinka ay warbaahintu qorto iyo guud ahaan nolosheena wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka Axmed Baqaya. Anigoo isla Axmed ah ayaa halkan idinkala hadlaya. Sidaa idiin sheegay, laba qodob ha hilmaamina. Number one, inaad markaad videoga dhamaysaan communityga tagtaan una soo codaysaan barnaamijka aad jeclaydeen inaan idinla soo wadaago oo aan maalintiiba, toddobaadkiiba hal mar ama laba jeer aan halkan idinka soo daayo, si aan wararka uga nasano, si kale waxyaabo nolosheena anfacaya aan u samayno, iyo weliba inaad noqotid ku guulaystaha buugga ku qoran luuqadda Jarmalka iyo af Soomaaliga, adigoo shuruudahan hore idinku sheegay soo buuxinaya. Muhiim maaha inaad Jarmal degan tahay ama meel kale joogtid, xal kale ayaynu raadinaynaa, walow ay qiimaha buuggaba ay kugu kacdo oo ay kuu timaado. Waxaad samayn karaysaa inaad subscribe saartid, like garaysid, sii share garaysid muuqaalka ama YouTube-ka laftiisaba intaad qaadid saaxiibada u dirtid. Sidoo kale inaad like saartid pageka aanu ku leenahay Facebook ee Axmed Baqaye. Intaasi markaad soo dhamaysid, commentiga noogu soo qor muuqaalkan hoostiisa. Kadibna maalinta 21-ka bisha ayaynu xulan doonaa qofka ku guuleysan doona buuggaasi si freega ah. Sidoo kale buugga keliya ma noqon doono, insha Allah hadiyada ka socda Axmed Baqaya ayaa idinla buuggaas soo raacin doonaa. Bishiiba hal mar ayaan isku dayi doonaa inaanu asxaabteedana daawada wax ay muhiim oo agtooda oo qiimo leh aanu halkan uga soo dirno oo hadiyad ahaan aanu u siino. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Maalintu ha idiin wacnaato, jawguna ha idiin deganaado. Bye bye.